Kuna wanaagsan, halkan waa Somali Today. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo halisteeda wadata. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubkii ugu badnaa uguna halista badnaa ka dalbaday dowladda Masar, iyadoona shalay dowladda federaalka ay wafdi culus u dirtay dalka Masar. Waxaana wafdigaasi hogaaminaya ama horkacaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba hubkan ma waxaa lagula dagaalamayaa mucaaradka mise kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab? Maxaa waqtigan kusoo beegay oo Soomaaliya xaalad hubanti la'aana ay ku jirto, iyadoo aad ogtihiin in aanu gobolada dalka ka socon ama dalka oo dhan dagaal ka dhana argagixisada Shabaab oo laga caajisay, hakadna uu dagaalka ku jiro? Maxay tahay sababta marka hubkan culus loo dalbanayo? Ma waxaa la rabaa in mucaaradka lagu caburiyo oo lagu weeraro, mise qorshe kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wataa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ujeedka safarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waa in la xoojiyo iskaashiga military ee Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena Masar laga helo saanad ciidan oo aad u xoogan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya bilooyin ay u harsan tahay xukunka, sidoo kalena uu doonayo inuu waddanka sii joogo isagoo aan rabin inuu doorasho heshiis lagu yahay dalka ka qabto. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan mucaaradka maxay falcelina ama maxay tallaabo ah oo ay qaadi doonaan oo arrintan ku saabsan. Aniga kula wadaagaya faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan. Waxaa kaloo daawan doontaan oo qaybta dambe aad ku arki doontaan Qaramada Midoobay oo bilowday inay isaga baxdo Soomaaliya. Maantana Qaramada Midoobay tallaabo weyn ayay qaaday. Soo dhawaada, macluumaadkan wixii kale inagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hub culus ka dalbatay dowladda Masar oo Soomaaliya saaxiib la ah. Muddooyinkii dambena madmadow uu u dhexeeyey labada dhinac ama labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo ayaa dowladda Masar ka codsaday in xiriirka sidii hore lagu soo celiyo oo Masar Soomaaliya ay ka taageerto dhanka hubka iyo saanada ciidanka. Sidaad ogtihiin, dalka dagaal kuma jiro oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiray sidii hore uma socdo oo waa uu istaagay, waana laga mashquulay. Madaxweynaha Soomaaliyana siyaasad iyo doorasho ayuu ku mashquulay iyo sidii mucaaradkiisa uu uga adkaan lahaa. Iyadoo marka sidaas ay tahay, sababta hub looga dalbanayo ama saanad ciidan Masar maxay tahay? Maxaa ku soo aadiyey wakhtigan kala guurka ah ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo? Maxaa ku soo aadiyey mucaaradka oo raba inay dowladda la dagaalamaan, shir mucaarad oo weyn ay ku qabsadaan Kismaayo, Farmaajo soo laabashadiisa, waxyaabahaas oo dhan maxaa ku soo aadiyey? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu Masar u diray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowa. Sababta loo baxayna waa in hub laga soo qaado Masar, hubkaasina dowladda federaalka iyadu ay maamusho. Mudaxileedka madaxweynahana waa isa sii gurayaa, bilooyin ayaa ka harsan. Haddaba marka mucaaradka iyagu ma og yihiin qorshahan socda? Maxay samayn doonaan oo ay kaga hortegi doonaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa marka mudaxileedkiisa uu dhammaado ama ka hor inta aanu dhammaanin mudaxileedkiisa inuu ishubeeyo, ciidamo awood leh diyaarsado, isla markaana uu mucaaradka soo afjaro, dalkan xoog uu ku haysto? Ma sidaasuu rabaa? Waxaad ogtihiin in dhowaan ciidamo nooc cusubaa la keenay dalka oo Qatar lagu soo tababaray. Sidoo kale ciidamadaasina magaalooyinka oo dhan lagu wareejiyey kontaroolada, amnigana ay sugayaan. Ciidamo kale inay maqan yihiin ayaan xooga ku haynaa. Waxaad ogtihiin in markab hubsida oo dhowaan Puntland ay qabatay in la soo daayo, dowladda federaalka hubkaasi ay heshay. Haddana hub kale ayaan maqlaynaa in Masar laga dalbay, hubkaasina la rabo in mucaaradka lagula dagaalamo. Dabcan dagaal Al-Shabaabaa lagu aadayaa, waa iska war ama waa wax la rabo in shacabka laga dhaadhiciyo, sababtoo ah dagaal Al-Shabaab maba socdaba ama hakad ayuu ku socdaa. Marka arrintan haddaba maxaa saameyna oo dhibaata oo ka dhalan kara? Masarna Soomaaliya xiriirkooda aad ayuu u hooseeyey kadib markii dowladda federaalka ay kala safatay Etoobiya. Marka sababtaas ayay xiriirka Ama sababtaas ayuu xiriirka u xumaaday. Haddana waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dib u soo celiyo xiriirkii Masar, isla markaana uu qanciyo ama uu raaligeliyo madaxweynaha Soomaaliya. Xitaa waxaan xogo ku haynaa inuu dhowaan tegi doono dalka Masar, halkaas oo uu markaasi kula hadli doono dhiggiisa Cabdifitaax Al Siisi, kana raaligelin doono wixii dhacay, kana codsan doono taageero kale oo military. Marka wafdiga aan eegno, marka wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxa uu salka ku hayo iyo xogta dowladda ay ka qortay. Xogtaas dabcan dadaa lagu qaldaya ama shacabka. Safarka ujeedkiisa waxaa lagu sheegay wadahadallo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Masar ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata dalal waa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada la xoreeyey. Labada dowladood ayaa horay u muujiyey inay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaan ilaalinta badweynta Hindiya iyo badda Cas oo door muhiim ah ku leh isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Ciidanka Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya ayaa lagu dari doonaa howlgalka AUSSOM ee xasilinta Soomaaliya, inkastoo howlgalkaasi uu wajahayo hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah kadib markii qaar ka mid ah dalalkii maalgelin jiray ay yareeyeen taageeradii ay bixin jireen. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska hay-adaha dowladda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ku baaqday midnimo iyo wada shaqayn dhaba oo ka dhex marta ama dhex marta waa markaasi hoggaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale labada dowladood ayaa dhowaan isku raacay in la adkeeyo iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka. Waxay ku heshiiyeen in la sii wado wada shaqaynta dhow ee labada dal ee heer gobol iyo heer caalami si loo xoojiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa horay u gaaray heshiis dhanka amniga, iyadoo labada dal ay iskaashigooda sii xoojiyeen kadib heshiiskii gardarada ahaa ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo ay ku dooneysay Addis Ababa inay kusoo gaarto biyaha Soomaaliya. Kadib heshiiskaas, Masar ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo dhowaan ciidamo usoo diraysa gudaha dalka. Sidoo kale waxay Qaahira door weyn ka qaadanaysaa tayeynta ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalab ay siinayso. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkanna waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Gabagabada haddii aan eegno, Qaramada Midoobay ayaa bilowday qorshe ay uga baxayso Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa bilaabay maanta qorshaha ka bixitaankiisa gudaha Soomaaliya. Xafiiska ayaa waxay waa muddada joog waa jiritaankiisa ku eg tahay ilaa bisha Oktoobar 2026. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan looga hadlay howlaha xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Dhuusamareeb. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u wada qabteen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale wuxuu maamulka kula wareegay xaruntii loo diyaariyey xafiiskii siyaasadda Qaramada Midoobay ee Galmudug. Qoorqoor ayaa goobta ka sheegay in ay si rasmi ah ula wareegeen xafiiska, iyadoo howlgalka isku diyaarinayo bixitaanka oo si guud dalka oo dhan shaqadiisuna ku eg tahay Oktoobar 2026. Madaxweynaha ayaa hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan xafiisyadan si loo xoojiyo adeega loo hayo bulshada reer Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Dhowaan Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in dhammaadka bisha Oktoobar 2026 lasoo gebagabayn doono howlgalka UNSOM oo muddo dheer ka qayb qaadanaya howlaha nabadeynta Soomaaliya. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuul lah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wiilkeenna, walaalkeen ku dhintay maanta gacan kaga daran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta ay soo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, Hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay, madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydiin sheegay, adeer Cali Iimaan iyo wasiirka ayaa noo yimiday. Waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaan meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa lahad waxaan ku yidhi war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey albaabkay isku soo dhufteen, bes waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana
Waa dhaafta, waa dhaafta.
ya waa haysatiin sooma?
Waa kana.
Haa, xabadda ku soo dhacda waa arkaysa.
Waa kana.
Marka baabuur xabaddu ka dhacaysa maaha, qora ma saara, ya waa iska garan kartiin.
Kan waay.
Marka ujeeddada laga lahay waa fahmi kartiin. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jirdileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarto inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama ma taqaannaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanay tuuganimay ahayd, waxa la diidanay dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumaraa ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arki, inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dowlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan meesha ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in layska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dowlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa ma gelaayo, ma seexanaayo. Yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali.
Soomaalidu dee waa reer reerkan Abgaalka la yidhaah, nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda adaa waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey Adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga waxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggay jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo, nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanna oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas'uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelinaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof.